Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rawaahu Muslim. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, qisada tan walaalayaal waxa ay ka sheekaynaysaa nin bakhayl ah oo aad iyo aad u bakhiil ahaa. Ninkaasi waxbaa la tusay, innagana waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa noloshiisa iyo waxan uu la kulmay ninkani, in aynu inaguna cashar uu inoo noqdo iyo cibro iyo faa'iido. Ninkan bakhiilka ahi waa nin Carbeed oo u dhashay kuna nool dal ka mida dalalka Khaliijka. Dabcan dalalka Khaliijka waxaa la yidhaahdaa wadamada batrool kale ee ugu lacagta badan wadamada Carabta, sida Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Baxrayn, Cumaan. Inta ayna yihiin baan jeclay, haddaan mid iloobay waa laga yaabaa. Haddaba ninkani waxa uu u dhashay dal ka mida dalalkaasi. Bacdamaaba dee nin qisadiisu bakhaylnimo iyo waxay ku saabsantahay waa la qariyay runtii ninkani dalka uu u dhashay, laakiin wuxun baa layidhi dal ka mida dalalka Khaliijka. Ninkani waxa uu ahaa nin aan yarayn, 65 sano ilaa 60 sano meelahaas ayuu jiray, laakiin nin xoog ah, maasha Allah, caafimaad qaba ayuu ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu aad iyo aad bakhiil u ahaa. Bakhiil kumuu ahayn keliya in lacagta iyo hantida inuu bixiyo, ee weliba wuxuu bakhayl ku ahaa dareenkiisa, kalgacalkiisa, raxmadiisa, naxariistiisa inuu dadkiisa u muujiyo. Waxa uu bakhayl ku ahaa hadalka, oo nin hadal wanaagsan dadka kula hadla muu ahayn. Dhool cadaynta iyo qosolka ayuu xataa bakhayl ku ahaa, oo nin dadka u qosla, u dhool cadeeya muu ahayn oo weji furan. Habdhaqankiisa oo dhan ayuu aad iyo aad u bakhiil, wax walba, dhinac walba bakhiil buu ka ahaa. Haddaba marka uu la dhaqmayo dadka iyo markuu la dhaqmayo xataa caruurtiisa, sidaasuu ahaa nin ad adag oo wax walba bakhiil ku ah. Caruurtiisii, wiilashiisu xataa markay soo weynaadeen, ay rag waaweyn noqdeen, ay damceen inay guurguursadaan, mid walba wuxuu ku odhan jiray: "Aday ku taalla haddaad rabtid inaad guursatid, anigu waxaan kugu caawin karayo, waxaan ku siinayo hanti amba maal aad ku guursatid amba lacag aad ku guursatid haba yaraatee ma jirto. Maaragtay, adigu naftaada adaa yaqaana meeshaad xoole ka keenaysid iyo sidaad u shaqaysanaysid, waxaad ku guursan lahayd, haygu tashanin." Haddaba ninkan bakhiilkii si uu cunto wanaagsan oo macaan uu u cuno, miyaa aaminaysaan wuxuu tegi jiray, ku wareegi jiray casuumadaha, meelaha casuumaduhu ka jiraan ayuu ku wareegi jiray. Kadibna waxa uu runtii tegi jiray meelo aan cidi ka casuumin, aroosyo aan cidi ka casuumin, cidi oqoonin, dad iscasuumay oo maaragtay aan isaga garanahayn uunbuu gacanta la soo gelin jiray saxankaas uu wax iska cuni jiray. Waa garanaysaan cuntooyinka Khaliijka lagu cuno, bariiska, hilibka, noocnoocyada kala duwan ee badanaa mataabikh iyo maaragtay meelo restaurantya ayaa laga dalbadaa marka casuumadaha la leeyahay iyo aroosyada. Cunto aad iyo aad u macaan oo suxuun waaweyn lagu soo guro ayaa casuumadahaasi ay yihiin. Raggaasunbuu la fadhiistaa ninkani, cuntadaasunbuu gacanta la geliyaa, iyagoo xitaa cidina garanahayn, halkaasunbuu dadkaasunbuu iska dhex galaa. Haddaba sidaasi ayuu casuumadaha ugu wareegi jiray ninkani si uu cunto wanaagsan u cuno, isagoo hantiile ah oo maalqabeen ah, bakhaylnimo heer uu ka gaadhay. Haddaba ileen maalin walba la kulmi maayo casuumad ninkaniye, maalinta aanu casuumad helina waxa uu odhan jiray ahli beytkiisa iyo gurigiisa, wuxuu odhan jiray: "Waxa ii karisaan bariis cad." Gurigiisa markaa bariis cad keliya ayaa laga karin jiray. Suugo amba sanuunad amba maxay ahayday wax kale oo maaragtay macaan oo dhandhanaan iyo hilba iyo waxaas looma karin jirin. Sidoo kale looma samayn jirin digaag amba hilib, waxaasoo dhan mamnuuc buu ka ahaa. Bariiska cad ayaa waxaa lagu cunaya ciirta bes.
Isagana bariiskiisa waxa uu fadhiisan jiray markaasi badanaa waxa guryahooda Carabta ay ku samaystaan Khaliijiyiintihii qol waxoogay guriga ka yara baxsan amba maaragtay ugu sokeeyo guriga marka la gelayo, oo markaa majliskii ragga ay fadhiistaan ah. Halkaasu isagu waqtigiisa badanaa ku qaadan jiray, uu fadhiisan jiray. Marka waxaa loo soo dhigi jiray cuntada guriga hor, waxaa loo soo dhigi jiray marka qolkaas isagu fadhiyo ee fadhiga ragga ah ee banaanka ku maaragtay u baxsan ayaa loo hordhigi jiray. Marka ninkani nin xitaa mukayifka amba se air conditionerka shita ma aha. Kulaylka Khaliijka ka dhaca ayuu haddana uu ka bakhayli jiray korontada isticmaalkeeda amba laydhka, kolba saad u taqaanid, lacagta ay kusoo dallacayaan shirkadda laydhka amba shirkadda korontada ayuu ka baqi jiray. Marka muu shidi jirin xataa maxay ahayde air conditionka amba mukayifka. Kadibna qolkaasoo kulul buu iska joogi jiray. Marka cuntada loo keeno, cuntada guriga hortiisa, qolkaa hortiisa ayaa loo dhigi jiray si ay cuntada ugu qabowdo, hawada u yara marto. Kadibna isaga ayaa soo qaadan jiray cuntada albaabka loo dhigay. Haddaba waxaa dhacday isaga oo sidaa cuntadiisu ay halkaa u taalo ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa soo hormaray gurigiisa, qolkiisa waxaa soo hormaray nin ka mida shaqaalaha meesha ka shaqeeya. Marka wadamada Khaliijka badanaa waxaa jira dad shaqaale ah oo cumaal bay yidhaahdaan, gamcahooda ku shaqeeya, xamaal, shaqooyinka iska xamaaliga ah ka shaqeeya, oo badanaa wadamada Ashiyada ay ka keensadaan, Hindiya, Bakistan, Bangladesh, Sri Lanka, meelahaasaa laga keensadaa. Shaqooyin aada u culus bay ka shaqeeyaan dadka cumaalka aanba maaragtay shaqaalihiihi. Sidoo kalena lacag aada u yarna way qaataan. Marka waxaa jira dad markaa sadaqo u hordhiga guryaha oo maxay hayday iska dhiga, matalanba biyo banaanka dhiga, amba timir amba waxyaabo cuntooyin kala duwan banaanka u dhiga, si qofkaasi amba dadka jidka maraya ee qaar sabool yihiin, qaar dad ajaaniba oo wadanka ka shaqaysto, shaqaali shaqooyin xamaaliya ka shaqaysta ayay ku sadaqaystaan oo maaragtay guriga hortiisa loo dhigaa. Talaagadahan baraadka biyaha qaboojiyo oo kale, caagada biyaha intay ku xidhaan ayay dibadda u dhigaan dadka qaar. Koobab plastic ah amba warqad ah oo kuwa one time use-ka mar qura la isticmaalo ayaa loo agdhigaa si dadku ay biyaha uga shubtaan oy ka cabaan dadka jidka maraya gurigaa soo hormaraa. Dadkan ahlulbeytku sadaqad bay markaa ay ka dhiganayaan. Haddaba nin arrintaas mooday saxankan bariiska cad ee guriga hor yaalla ayaa soo maray meesha. Nin iska ragga Eeshiyaanka ee shaqaalaha ah ayaa meesha soo hormaray. Saxankii bakhiilka loo dhigay guriga hortiisa, qolka hortiisa ayuu arkay. Wuxuu mooday in loogu talagalay dadka jidkaa maraya ama guriga qolkaa hormaraya inay cunaan. Hore ayuu markaasi uu afka ka geliyey, u cunay, cuntadiibuu cunay ninkii. Shanqadhiisiibuu maqlay bakhaylkii oo qolkiibuu ka soo booday, albaabkiibuu furay. Waaba ninkanoo cantuugay, hal cantuugay intuu qaatay oo maaragtay gacanta uu sidaa ugu qaatay bariiskii uu afkii geliyey oo maaragtay ayuunbuu ninkani kusoo booday. Hadduu kusoo booday, qaylo, wuu caayey, wuu dagaalay, wuu cararay, u baxsaday. Marka ninkii shaqaalaha ahaa ee maaragtay bariiska cunay ayaa baxsaday, sababtoo ah ninkan wuu soo daba cararay isagoo cigaalkan madow oo runtii suunka ka culus ee madaxa ay ku xidhaan intuu qaaday ayuu rabay inuu ku dilo. Dabadeetana uu daba cararay isagoo weliba caayaya oo aflagaadaynaya. Dabcan nin dhalinyaro ayuu ahaa ninka shaqaalihii ee Eeshiyaankihii. Wuu baxsaday, caguhu wax ka dayey. Ninkan odayga ihi, inkastuu oday da'diisa ku xoog ah, haddana dee waa ninka in badan ka weyn, wuu gaari waaye. Markaasi wuu iska soo noqday gurigiisa, wuu iskaga soo noqday. Bariiskiisii oo ninkan shaqaalihii dee ka farafareeyey oo qayb uu ka cuno, dee hal mar hal mar uu ka cantuugay ayuu soo qaatay, gudihii buu gashaday, wuu iska cunay, cuntadiisii buu iska cunay. Cuntadiisii markuu iska cunay, waxa dhacday markaasi in uu dee waa garanaysaan qofku marka uu wax cuno waxaa laga yaabaa inay hurda qabato. Wuu hurda ayaa qabatay, waxa uu iska seexday hurdada loo yaqaano qayluula. Alqayluula waxa weeyaan markaasi hurdada galabtii, qofku markuu galab yaan odhanay, duhurkii markuu qofku qadeeyo, qadada kadib uu yara indhaha, waxaynu dhahnaa inagu qofkaas uu indhahu yara casaystay amba uu yara seexday amba magaranaysa hurdada noocaas. Haddii magacyo kale af Soomaaliya ku leeday, idinka ay soo qori doona commentka insha Allah. Haddaba hurdadaasi qadada kadib ah ayuu yara seexday. Markuu seexday ninkii waxbaa la tusay.
Waxa uu ku riyooday isaga oo ku dhex jira qol madow oo mugdi ah. Qolkaa madow ee mugdigaa markuu ku dhex jiray, waxa uu is arkay isagu inaanu dhaqdhaqaaq dhan jirkiisa oo dhami, gamcihiisa iyo lugihiisa iyo qoortiisa, jirkiisa oo dhami inaanu dhaqaaqi karahayn. Keliya waxa uu dhaqaajin karaa waxay ahayd indhihiisa ayuunbuu uu maaragtay dhaqdhaqaajin karaa, laakiin jirkiisaoo dhan dhaqaaq ma laha. Meel madowna wuu isku arkay inuu joogo. Kadib xagga sare ayaa waxa ka furmay meel yar oo ayaa furmatay, meel yar, futxad yar ama meel yar, dalool yar ayaa xagga sare ka furmay. Marka dhabarku wuu jiifaa, mana dhaqaaqi karo, meel mugdiyana wuu jiifaa. Xagga sare ee dushiisa ayuunbuu arkayaa dalool yar ayaa meeshaas ka furmay xagga sare. Sidoo kale daloolkaasi waxaa ka soo baxay nuur amba laydh ayaa ka soo baxay. Laydhkaasoo shucaac yar ah ayaa halkaas sare ka soo baxay. Kadibna waxa uu arkay kubad kuusan oo yar oo boodboodaysa, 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 oo ilaa markii dambe siday u boodaysay gashay daloolkii cirka uu ku arkayey, oo kadibna meeshii ay daloolka laydhku ka imanayay kubaddii ay dabooshay, oo meeshii oo dhammi haddana mugdi buuxa ay noqotay. Waa uu naxay ninkii, hurdadiibuu ka soo booday isagoo neeftuuraya oo aad iyo aad u naxsan oo walbahaarsan oo riyadan ka baqday oo cabsi qalbigiisi gashay ayuu soo kacay. Biyihii ag yaallay buu cabbay, shaydaankiibuu iska naaray. Wuu kacay. Salaadii waxaa markaa la eedaamayay salaadii casarka. Eedaankii salaadii casarka markuu maqlay wuu kacay, masaajidkiibuu toosu aaday, sababtoo ah ninkani bakhaylnimo heeruu ku gaadhay gurigiisa xataa kuma weyse qaato. Masaajidka, biyaha masaajidka ayuu rabaa inuu ku weyse qaato si aanu u beerdaraynin uu u ilaashado biyaha gurigiisa. Sidaasi markuu masaajidkii ku tegay ee ninkii halkaa uu ku weyse qaatay ee uu salaadii kula tukaday muslimiintii meeshii joogtay, ayaa ninkii imaamka ahaa oo ay isyaqaaniin oo dee masaajidkiisii weeyaane jaarka la ahaaye ayuu uga sheekeeyey arrintii. Wuxuu yidhi, niyahow, maanta waan riyooday, riyo aad iyo aadaan uga cabsooday ayaan ku riyooday, waxaya waxaasaan arkay. Ninkii wuxuu ku yidhi, waniya weligaa iyo Allaha sadaqo ma bixisay oo weligaa ma sadaqaysatay? Markii uu su-aasha uu weydiiyey oo riyadii uu u sheegay ninkii sheekha ahaa, ninkii sheekha ahaa isagoo yaqaana ninkan oo de waa rag jaara ah oo maganaysa, ninka imaamkii wuu garanayaa ninkan iyo astaantiisaas iyo calaamadaa uu maaragtay ku caanka yahay inuu bakhayl yahay wuu garanayaa. Su-aashan weydiiyey wuxuu ku yidhi, weligaa sadaqo ma baxsatay? Ninkii bakhaylkaha wuu yaro fikiray, wuxuu yidhi, niyow may, niyow weligay iyo Allahay sadaqo maan bixin, xataa weligay zaka maan bixin. Subxaan Allah, waana nin maalqabeena, weligii saka mu bixinin oo sakadu ku waajibayso isagoo maalqabeena oo maal badan leh. Sidoo kalena sadaqada weligii iyo Allihii sadaqana maan bixinin buu yidhi. Subxaan Allah. Haddaba waxa uu weydiiyey imaamkii, warniyow ma jirtaa markaa wax uun camal wanaagsan oo aad samaysay, amba cid aad wax siisood ilowsan tahay, amba wax aad sadaqaysatood ilowsan tahay, ma jirtaa? Ninkii bakhaylka ahaa wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Kadib wuxuu yidhi, haa, waxa dhacday in uu nin dadkan shaqaalaha ah ee eeshiyaankiihi gurigayga hortiisa isagoo maraya cunto qolkayga hortiisa la ii dhigay uu mooday in dadka dibadda loo dhigay oo uu cunay, hal mar uu ka qaatay. Kadibna aan daba cararay oon caayay oo aan magaranaysa ninkii aan eryaday. Ha, waa kaa buu yidhi, laydhkaas iyo kubaddaa boodboodaysaa waa cantuugadii ninkii uu ka cunay bariiskaaga. Ilaahay subxaanahu watacaala adiga oon u qasdinin oo aanban ugu talagelinba ayaabuu Ilaahay sadaqa kaaga dhigay maalkaaga ninkaasi kuu cunay ee weliba aad ku qabsatay. Markaa niyahow, nin maalqabeena ayaa tahay, waxaan aad ilaalinaysaa ee hanti ihna waad ka tegaysaa oo aakhiro cidina uma qaadato maalka adduunyada, camalkaaga unbaa ku raacaya. Maalkan aad saa u ilaalinaysidna waxaa qaadan doona oo dhaxli doona dadka dhaxalkaaga xaqa u leh. Adiguna adigoo ka faramadhan oo camalkaagii keliya ku raacayo ayaad ka tegaysaa adduunkan. Markaad adduunkan ka tagtidna waxaad noqonaysaa Nasyan mansiyan, qof la iloobay ayaad noqonaysaa, sida Qur-aanku sheegay. Markaa niyow camalkaaga hagaajiso. Maalka ku raacaya waa ka aad sadaqada iyo zakada u bixisay ee iska sii horreysiisay. Niyahow aakhiradaada u shaqayso, ayuu ninkii maalqabeenka ahaa ee bakhiilka ahaa imaamkii uu kula teliyey. Taladaasina ninkan runtii waa muhiim inaga dhammaanteen in ay meel inaga taabato. Waxaa runtii ay muhiim u tahay dadka, ma garanaysaa, in dhammaan ummadda oo dhan intii dhegaysatay qisadanba in ay bakhaylnimadu ay tahay sifo aad iyo aad u foolxun. Adigoon waxaysan hadduu qofku weydiiyo maba haysatidba, laakiin adigoo haysta awooda ay kaa go'do qofkan u baahan iyo maaragtay meelaha looga baahan yahay maalka inaad marisid oo aad aakhiro iskaga sii horreysiisid. Sadaqaduna waa camalka keliya ee qofku marka uu geeriyoodo dadka maaragtay cadaabta la geliya ay Ilaahay ka codsadaan adduunyadii in lagu celiyo sida ay u sadaqaystaan markay arkaan sadaqada fadliga ay leedahay iyo weliba dadkii sadaqaysan jiray naciimka ay ku helayaan. Haddaba intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale iyo qisas kale iyo fawaa'id kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online.